لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Gudoomiyaha, xubnaha baarlamaanka, wasiirka, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiir, waa kolley maanta ita waxa keliya oo laga hadlayo waa mabaadi'da guud ee maaliyadda. Waxaan filayaa wax badan oo su'aalaha ma jiraan. Kolley dhinaca kale markii uun faahfaahinta la gaaro akhrinta labaad yaa insha Allah qaabka loo soo diyaariyey maaliyadda iyo meelaha ay ku baxayaan iyo qaabka loo qoondeeyey, inta badan su'aalahoodii meeshaasay jiraan. Keliya waxaan rabay mabaadi'da dhinaca soo diyaarinta deeqaha waddankan soo gala oo laba loo kala qeybshay. Wax annagu aan haysana maahane, waxa kaloo noo imaada qaybna ay tahay kabka, qaybna ay tahay dhinaca developmentiga si loo kobciyo dhaqaalaha waddanka. Qaabka kolley dee loo qorsheeyey, waxaan filayaa in talaf fara badan oo nagala siiyey meeshan aysan ku jirin. Waxaan rabay anagoo gudanaya waajibaadkii xildhibaannimo ee qof kastoo naga midana dee waajibaadkiisa ay tahay oo ah shaqooyinka aan ahay u xil saarannahay oo saddexda faysa, hadday noqon lahayd matalaadda degaanada ama shacabkii aan matalnay, iyo hadday noqon lahayd la xisaabtanka xukuumadda iyo sharci dejinta teediba, anoo markaa gudanaya waajibaadkii ee matalaaddii shacabka, wasiir, dhinaca developmentiga qarashka farada badan ee 825-ta milyan oo budgetka hadda ka midka ah ee qorshaha ma idinkugu jiraa? Miisaaniyaddan waxaan filayaa waa tii saddexaad oo meeshaan marayso oo aanan qayb aysan ka ahayn buundooyin laba ah oo ka go'ay gobolka Gedo, degmada Baardheere iyo Buurdhuubo, oo dhab ahaantii buundooyinkaasi ay yihiin lafdhabar, hadday noqon lahayd dhinaca wax soo saarka iyo isku xidhka bulshada, iyo hadday noqon lahayd ka shaqayntii dhinaca amniga intaba. Marka qorshaha ama haddii uu ka imaan lahaa dhinacan wasaaradda qorshaynta oo dee budgetka lagu soo dari lahaa, ama haddii dee miisaaniyaddan maadaama aad dejinaysaan dhinaca mashaariicda developmentiga loogu talagalay, waxa qorshaha ood ka leedihiin in buundooyinka muhiimka ah oo ka muhiimsan dhaqaalahan farada badan ee hadda la bixiyo oo internationalku ay bixiyaan, oo mashaariic iska yaryar iyo dayactir guri iyo waxaas inta badan ay ku baxaan ilaa iyo 800 iyo xoogaa milyan, waxa qorshaha idinkugu jiraan buundooyinkaas oo lafdhabar u ah isku socodka iyo wax soo saarka iyo ka shaqaynta amniga intaba, oo aan is leeyahay baahi ka weyn oo maanta dalkan taalla inkastoo ay jirto, haddana ay aada muhiim u tahay, weliba ay aada u muhiim ugu tahay isku xirka socodka ganacsiga, oo laga yaabo oo buundooyinkaas maanta hadday fiican yihiin isku socodka dadku uu hagaago, in dhaqaalo fara badan oo canshuuro ah ama ganacsi ku imaan lahaa ama wax soo saar kaleeto ay aada muhiim ugu ahayd si macnaha loo kobciyo dhaqaalahan hadda annagu dee inta badan dependent meelo kale aan ku nahay, inaan annagu isku kalsoonaano oo wax iyagaan soo saaranno oon ka tala baxno deeqaha naga soo gelaya waddamadaa kaleeto oo dee ayaga naftigooda waxa ay bixinayaan ay iska dhib badan yihiin qaabka looga codsanayo iyo kondishinada ay kugu xirayaan, oo dee waddan isku filan aan noqonno si annagu aan ugu filaano budgetka yaga. Marka waxyaabihii kobaca iyo bayska u ahaa, wasiir, waxa qorsho ah qaabka aad u dejiseen mayna kaga qorshaysan tahay? Halkaas su'aalun baan rabay insha Allah. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay, xildhibaan. Guddoomiye, xildhibaan.